Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war naga soo gaadhaya dhinacaasi iyo gobolkaasi Togdheer, kadib markii dagaalka magaalada Laascaanood uu jihooyin kale mar kale ka qarxay. Haddaba deegaan ku agdhow magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer ayaa maanta waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya beesha Isaaq iyo sidoo kale beesha Dhulbahante oo halkaasi maanta isku fara saaray. Sida muuqata, dagaalka ay kooxda SNM ay ku soo qaaday magaalada Laascaanood hadda wejiyo kale ayuu yeeshay. Waxyaabo fara badan oo horey looga digay ayaadan moodaa inay mar kale ay ka bilaabantay gobolada SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland, isagoo horey looga digay dagaalka in uu isu bedelo mid ehliya iyo in ay dagaaladu ay noqdaan mid qabiilaysan. Haddaba maamulka Somaliland oo in badan arrintan waday ayaa hadda waxaa muuqata inuu meelo kale dagaal kale ka furay. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa qaybta hore dagaalkaasi iyo welibana saamaynta uu yeelan doono, ayadoo ay muuqato in labada beelood ee halkaasi ee xuduudda ku lahan in ay hadda ay gaadhi doonaan sida uu wax u socdo haddii aan la qaban waayo inaysan dabka kala qaadan. Haddaba qaybta hore barnaamijkeena arrintaas ayaanu kaga hadli doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeenana waxaynu ku soo qaadan doonaa Puntland iyo Villa Soomaaliya uu wada hadal u socdo sida aan xogaha ku helayn. Muxuu salka ku hayaa xilli khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka uu cirka isku shareeray? Gebi ahaana maamulka Puntland horey uu u shaaciyey in uu si madax bannaan u dhaqmahayo oo wax wada shaqayna uusan la yeelan doonin. Arrimahaasi ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaaye. Fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay Qorilugud deegaanka lagu magacaabo u dhow magaalada Burco. Waxaa ka socda dagaal u dhexeeya beesha Habar Jecle ee Isaaq iyo sidoo kale jifo ka mid ah beesha Dhulbahante, halkaasi oo ay maanta isku fara saareen. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalku uu u jihaystay dhinaca magaalada Burco, ayadoo laga cabsi qabo in durbo ay ka bilaabanto magaalada Burco oo iyadu dhowaanahan deganayd in ay qax iyo barakac ay ka bilaabaan. Haddaba sida ay wararku sheegayaan, dagaalkani waa uu cuslaaday, xooggiisana dhinacaas iyo jahada magaalada Burco ayuu u socdaa. Inkasta oon xogo rasmiya iyo welibana khasaaraha rasmiga ee ka dhashay aan la ogeyn, haddana dagaalka ka socda Dhaalmigaag oo u dhow deegaanka Qorilugud ee gobolka Togdheer oo magaalada Burco nawaaxigeeda ah ayuu dagaalkani ka socdaa. Haddii aynu fiirinno dagaalkan maanta dhinacaasi ka qarxo, waa jaho kale oo cusub oo dagaalkani uu ka bilowday. Sida muuqata, maamulka Somaliland magaalada Laascaanood muddo 6 bilooda waxay ku hayaan duqayn, inkastoo gacan ku haynta magaalada horey looga saaray muddo yaroo koobanna ciidamada dadka deegaanka ay ka saareen, haddana duqaynta hoobiyaasha iyo sidoo kale madaafiicda lagu garaacayo magaaladani 6 bilood ayay gudaha la gashay. Dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadana waxaa lagu eedeeyey inay garab ku siinayso oo ay la og tahay, welibana ay garab dhaqaale ay siinaysa iyo mid diblomaasiyadeed maamulka dhiigyacabka ee Somaliland ee Muuse Biixi hoggaanka u hayo. Waxaa arrintaasi horey shaaca uga qaaday isimada dhaqanka, gaar ahaan garaadka guud ee gobolada ICC, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khayaamo qaran iyo kala goynta qaranka Soomaaliya. Waa dembi aad u culus in madaxweynaha jamhuuriyadda dalkiisa lagu eedeeyo inuu isagu kala goynhayo. Waa dembi aad u culus, waxayna noqonaysaa khayaamo qaran. Haddii uu sharciga kala dambayn iyo welibana dad ilaalinaya qarannimada Soomaaliya iyo maxkamado cadaaliya ay ka jiri lahaayeen dalka Soomaaliyana, madaxweynaha waxaa lagu soo eedayn lahaa oo sharciga lagula tiigsan lahaa khayaamo qaran, maadaama waxaa lagu eedeeyay ay tahay kala goynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna khiyaamo qaran ay ku noqonaysaa in madaxweynihii loo dhaariyey wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo inuu ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhul iyo cir iyo bad intaba, in lagu eedeeyo inuu garab doonahayo inay kala jaraan dalka Soomaaliya inuu la saftay, waa aad dembi u weyn. Haddaba dagaalka magaalada Laascaanood waxaa laga digaya markii uu bilowday inuu dagaalkani uu wejiyo kala yeesho, inuu ku fido meesha uu hadda jooga meelo aan ahayn. Maanta in duleedka Burco ay ka socoto dagaal iyo xabad, welibana qabaa'ila oo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood lala xidhiidhinaya, waxay noqonaysaa dagaalku inuu weji kala yeesho, in aan dabka la kala qaadanin, xaaladda deegaanadaasina ay noqdaan meelo aan la isku gudbin. Horay isimada dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay xidhiirka u jareen ganacsiga iyo socodka ay la lahaayeen maamulka Somaliland. Haddaba dagaalka maanta mar kale halkan ka qarxay waxa uu tilmaamayaa in dagaalku uu wejiyo badan yeelan doono, in meelo kale iyo jihooyin kale uu dagaalku ka qarxayo.
Dagaalka maanta ka socda duleedka magaalada Burco lama oga khasaaraha rasmiga ka dhashay, balse laakiin waxaa wararku sheegayaan in dagaal culusi uu maanta halkaasi uu ka socdo. Wixii ka soo biira haddaba dagaaladaasi iyo welibana xaalka magaalada Laascanood, eedeynta culus ee dadka deegaanka oo hadda iyagu u muuqda in gebi ahaanba warka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya ay ka tala baxeen, haddana ay u diyaargaroobayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen maamulka SSC Khaatumo amni ahaan iyo welibana kala dambaynta iyo dhisidda maamulka ee Khaatumo State. Maanta sidoo kale waxaa deegaanka Tukaraq oo meelihii ay Somaliland horey gacanta ugu haysay, balse laakiin markii uu dagaalu ka qarxay magaalada Laascanood laga xoreeyey, waxaa ka qabsoomay shir ay lahaayeen isimada dhaqanka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wafdi uu hogaaminaya ayaa halkaa gaaray. Sidoo kale waxaa isaguna halkaa gaaray guddoomiye Cabdirasaaq oo isaguna halkaasi shirka looga arrinsamaya arrimaha amniga iyo horumarinta deegaankaasi kaga qayb galay. Haddaba shirarka isdabajoogga ah iyo welibana dhisidda maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo si kumeel gaadha ay usii hogaamin doonaan guddiga 45-ta xubnooda. Wixii haddaba ka soo biira arrimahaasi oo dhan waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa xogaha ku saabsan wadahadal u socda dowladda federaalka iyo sidoo kale ee maamulka Puntland oo waayadan xaaladoodu ay cirka isku sii shareeraysay. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud oo la hadlayay warfidyeennada ayaa soo hadal qaaday khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, isagoo shaaciyey in hadda uu socdo wadahadallo hoose. Ugu horreyn, agaasimaha ayaa ka warbixiyey sida uu ku bilowday khilaafka ugu dambeeyey, kaasi oo sababay inay kala tagaan labada dhinac, maadaama ay Puntland ay ku gacan sayrtay shirarkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Lixdii kulan ee lasoo dhaafay oo ay qayb ka mid ah ay Puntland ay ka qayb noqotay, mar walba si joogta ah ayuu Puntland u casuumayay madaxweynaha, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ay Puntland ula mid tahay maamul goboleedyada kale, islamarkaasna aysan ka tegi karin ee labada dhinacno arrintaasi ay xil ka saaran yahay. Waxaa kale oo intaasi uu ku sii daray in Soomaaliya ay haatan isku baahan tahay, islamarkaasna loo baahan yahay in la eego danta guud, la iskuna tanaasulo. Haddaba hadalka agaasimaha madaxtooyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha lagu eedeeyey kala qaybinta ummadda Soomaaliya, ayadoo waxa uu ka hadlaya ee ah danta guud ay ka mid tahay gobollada Soomaaliya iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Gobollada SSC Khaatumo waxaa ka socda duulaan ay ku soo qaadeen koox doonaysa inay dalka Soomaaliya ay kala jirto, halka madaxweynihii Soomaaliya uu garab ku siinayo kooxdii doonaysay dalka uu isagu madaxweynaha ka yahay inay laba u kala jaraan, welibana uu dhaqaalo ku siinayo. Muuse Bixi albaab kasta oo dhaqaale uu ka helaya marka laga soo xidhay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaqaalihii u fasaxay, welibana isaga ayaa dunidii kale waxa uu ku leeyahay oo warqado u qorayaa mar kasta inuu isagu xal ka keenayo, ayadoo arrintaasi ay tahay garabsiin asaga oo taageerahaya kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Brofeser Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, ayaa horay sidan oo kale ugu eedeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore uu ka shaqaynayay kala goynta ummadda Soomaaliyeed, isagoo wakhtigaasina u soo raacay qoladan hadda doonahaysa inay dalka Soomaaliya ay kala jartay ee maamulka eesana. Waxaa nasiib darro ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu wararka uu ka sheegahayo warbaahinta ay yihiin kuwo ku saabsan inuu ilaalinhayo danta guud, midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxyaabahaas, balse laakiin ficiladiisu ay yihiin kuwa ummadda Soomaaliyeed kala goynhaya, kuwa ummadda Soomaaliyeed isku dirahaya, kuwa hortaagan qadiyadda wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka aad dad Soomaaliyeed oo madfac lala dhacayo oo maalin kasta la duqaynhayo oo guryahoodii laga qixiyey oo dhibaato dunida oo dhan ay la fajacday lagu samaynayo aad leedahay kuwa arrintaas samaynhaya dadka Soomaaliyeed dhib kuma hayaan, soo caadi uma muuqato in aad garab siinhaysid oo aad madaafiicda iyo hubka ay la dhacayaan inaad dhaqaale ugu fasaxdaayna ay ka basii daran tahay. Arrimahaasi oo dhan ayaa taagan war ka soo yeedhahaya kooxda joogta Villa Soomaaliya oo.